Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaaha mahad iskale. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dowladdeena federaalka oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda sharafta leh ee uu hogaaminayo Xamse, Ra-iisul Wasaare Xamse. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada deegaanka ee dib u xoreynta, hadday ahaan lahayd deegaanada Galmudug ee dhanka xeebaha oo bariga Galmudug aan u naqaano, iyo ciidamada deegaanka ee, maxaanku irahda, dib u xoreynta ee Hirshabeelle, hadday ahaan lahayd Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyo kuwa Galmudug ee dhankaas iyagana ka soo socda oo, maxaanku irahda, Xarardheere iyo kusoo foole iyo dhammaan dhulkaas ilaa iyo meesha la yidhaha Ceelbuur. Waa u mahad celinaynaa hawshay haayaan. Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo. Intaa kadib, annaga waxaan ahayn taraag dheer, gaadiid waaweyn oo, maxaanku yidhahdaa, kurrimooraa wato, Xamar ka soo bilownay, bacaad badanna waddadu lahayd, waddaduna ay dariiriq yaroo aan laysku baasi karin ahayd. Marka waxaan soo riixnaba oo aan soo kaalmaynaba oo aan, maxaanku yidhahdaa, aan kaalmo badan bacaad kala soo bixina raggii iyaga ah ee nala socday. Markaan nimid deegaanka, maxaan ku yidhaahdaa, Hilowlagaab, aan waxaan helnay meel yar oo aan ka baasno, waana ka soo baasnay. Alxamdulilah, waa nimid deegaanka Masagaway maanta joognaa. Waa Galmudug meeshii ugu horreysay oo laga bilaabayay. Waxaan leenahay hawshaani waa hawl socotay, insha Allah. Waxaan leenahay, maxaan ku yidhaahdaa, qaranka Soomaaliyeed tallaabadiisii uu qaaday ee madaxweynuhu ku dhawaaqay inta badan waa laga midho dhaliyey, inta hartayna insha Allah waa la dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowladda federaalkana waxaan uga mahad celinaynaa garabka ay shacabkeeda kacdoomay ay siisay, lana garab taagan tahay hariyo habeen. Deegaanadan dadka deganna waxay ka mid yihiin shacabkaas Soomaaliyeed. Garab weynna, maxaan ku yidhahdaa, dowladdu way siisay, welina way uga sii baahan yihiin insha Allah. Aad aad u mahadsantihiin. Deegaankan dagaal kooban lagula wareegay, muddo 3 saac gudahooda lagula wareegay. Cadowgana ilaa, maxaan ku yidhaahdaa, rag ayaa laga dilay, wayna carareen, waana la daba joogaa insha Allah ilaa Ceeldheer iyo Xaradheere iyo, maxaan ku yidhahdaa, dhulka ee ay Galmudug ay kaga fadhiyaan oo dhankan, maxaan ku yidhahdaa, bariga ahna waan ku jirnaa, dhinaca kalena waa lagu soo jiraa ilaa Ceelbuur insha Allah. Dowladda federaalkana kor iyo hoos intaba caawinaadeedu way taagan tahay. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay, maxaan ku yidhahdaa, siday u kacdoomeen ay u sii wadaan ilaa khawaariijta laga saaro dalkan insha Allah. Intaa kadib waxaa is soo dhiibay rag Shabaab ka mid ah. Hadda waxaan haynaa nin horjooga ahaa oo nimankan Shabaabkaa la shaqaynayey, kana soo shaqeeyey ama madax u soo noqday, sida uu sheegay, nimankan xisbida la yidhaahdo ee meelaha dadka ku dhibi jiray. Wuu joogiyaa insha Allah, isagaana fahmay, hadalkiisana waad ka arki kartaan xumaantii iyo, maxaan ku yidhahdaa, dhibaatadii ay dadkaas wadeen. Dowladda federaalka oo madaxweynuhu horeeyana waxay ballan qaadeen ninkii ka yimaada in, maxaan ku yidhahdaa, dhaqan celin loo sameeyo, bulshadana lagu soo dhex dari doono. Waxaanu ku wareejin doonaa hay'adihii ku shaqada lahaa insha Allah. Intaa kadib Soomaaliya guul ayay cagta saartay. Dowladeennana waxaan leenahay waa mahadsantihiin bilowga fiican iyo, maxaan ku yidhahdaa, garabgalka fiican ee aad siiseen shacabkiina iyo ciidamadiina intaba. Waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Kadibna waxaan rabaa inaan u mahad celinno saraakiisha iyo ciidamada halkan ka howlgalay ee cadowga ka faramaroojiyey deegaankan Masagaway. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mahaddaas kadib, waxaad og tihiin meeshaan layskama imaan, sida horeyba loo sheegay. Waxaa lagu yimid howlgal ou amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta uusan xilka la wareegin uu iclaamiyey in nimankan khawaariijta oo dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed in dalka laga xoreeyo. Taas iyadoo laga duulayo, safar dheeraan soo marnay. Waxaan ka nimid magaalada Muqdisho. Habeenba meelaa loo soo hoyanayey, meelo badanaa la soo maray, meelo badanaa la soo xoreeyey.
Guulaha laga gaarayna hadda isu sheegi mayno, waa ogtihiin. Meel aysan ka jirin nolol dadka ay dhibaato ku qabeen 16 sannadood, maanta waxaa ka jira iftiin dowladnimo. Magaaladan Masagaweyna waxay u bilaabatay shalay saacaddu markay ahayd 5 saac. Wixii ka dambeeyey waxay la mid noqotay magaalooyinka kale oo xalaasha ah oo dadka Soomaaliyeed ay sida caadiga ay ugu noolaan karaan. Waxaa bilaaban doona dugsiyada Qur-aanka, waxaa bilaaban doona ganacsigii, waxaa bilaaban doona yacnii howlihii asaasiga ahay oo dhan oo dadka shacabka ah ee joogtada u ahay ayaa bilaaban doona. Marka insha Allahu tacaala anaga waxaan ay tahay waajibaadka aan u soconno cadowgan dalka in laga qabto. Meesha maanta la marayo, gobollaa la soo xoreeyey sidii gobolka Hiiraan, kacdoonkii Hiiraan uu ku xigo Jowhar iyo Aadan Yabaal iyo magaalooyinka la xiriira, waxaasoo dhan waa laga yimid, waa soo afjarantay arrintii iyo howlgalladii maamul goboleedka Hirshabeelle. Maantana waxaan joognaa bilowgii maamul goboleedka Galmudug. Insha Allahu tacaala Galmudug kaliyana uma soconay, hadda waxaan kusii wajahannahay Galmudug iyo Mudug. Wixii ka dambeeyana waxaan u soconnaa dhammaan gobollada dalka meelaha uu cadowga khawaariijtu ay uga sugan yihiin, ayadoo la fulinayo awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala waxaana caddaynaynaa inay arrintaasu soo afjarmi doonto xilli aan dheerayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga dirno. Shacabka Soomaaliyeedow, ha qaldaminina. Maantay waxaad aragtaan cadowga Al-Shabaab jabka ku dhacay ayaad aragtaan. Waxaan idinkugu baaqaynaa kaashada dowladdiinna. Nimankan firxadkaa oo aan risaasta haysan oo aan daawada haysan oo ay dhibaatadu ay ku dhacdo, waxay cunaan la meeshaad ku aragtaan qoryaha uga diirta, ku dila. Waa cibaado, yay idin dhaafin cibaadadaas, yay idin dhaafin. Ayagana shacabka Soomaaliyeed baaqaasaan u diraya. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ayadana uga mahad celiyo, muxuu ahaa, dhammaan madaxda qaranka uu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamsa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celinno ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hawshii ay ayaguna muddada dheer ay ku jireen, gacanna ay ku siinayeen ciidamada dib u xoreynta. Waxaan leenahay ayagana waa mahadsantihiin, halkaas kasii wada. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan halkan aan uga ducayno dadkii u shahiiday difaaca dalka guud ahaan, ama ha noqoto mid hore ama kuwa ku shahiiday howlgalkan hadda ha lagu jiro ha noqote. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Waxaa kale oo aan rabnaa inaan nidhaahdo ayagana kuwa u dhaawacmay dadkooda iyo dalkooda, ayagana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan rabnaa ugu dambayn inaan ayagana aan halkan mahadcelin uga dirno dhammaan inta ka qayb qaadatay, gacanna ku siisay howlgalkan, dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreyntana. Ayagana halkan waan u mahad celinaynaa. Waana runtii waxaan leenahay waxa aad nala qabateen waa amaal aan la ilaabi doonin. Marka waxaan rabaa inaan intaas ku soo gebagabeeyo. Ciidanka iyo saraakiisha hadda waa joognaa Masagawaay, hawshiisu waa insha Allahu tacaala waa ciidana looga tegi doonaa. Wixii ka dambeeyana waajibaadka ku xiga waxaad u amrantihiin laga bilaabo saacaddan inaad waajibaadkiina sii fidisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan joognaa degmada Masagawaa oo ku taala xuduudda gobolka Galgaduud. Waxaan galnay gobolka Galgaduud, gaar ahaan gobolka ismaamulka Galmudug. Nimankii khawaariijta ahay oo dadkan dhibaatada ku hayey oo degaankan dhibaataynayey, ciidamadii dib u xoraynta iyo kuwii xoogga dalka oo wada socda waa u jeedaan jenaraaladii garabkayga taagan. Shalay markay ahayd 6 saac saacaddu bisha koowaad ee sanadka kowdeedii ayaa 6 saac iyo bar markay ahayd laga saaray. Ilaahay mahaddiis, waxaan u mahad celinaynaa Cid walba oo qayb ka qaadatay xoraynta deegaanka, aad iyo aad shabaabkii wararka laga helaa inay mataqaana xiriir badan soo samaynayaan oo nimankii amiirada u ah ay leeyihiin waan isi soo dhiibaynaa, oo ay si badan u kala qaybsan yihiin ayaa cad, oo ay xiriiro badan la soo samaynayaan madaxdii iyo jananada iyo saraakiisha ciidanka. Haddee waa dhammaatay, isdabadhigaa dhiman. Waxaan leenahay horaha loo socdo. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Ilaah baa weyn.